Hore guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka waa salaamaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fursaddan muhiimka ah oo aad guddiga siiseen. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, innagoo wada og, waa mashruuca ugu weyn ayaa la dhihi karaa oo Soomaaliya ka socday. Waxaa hadda ku soo biiray mashruuca Garacad ayaa ku soo biiray, dekedda Garacad. Runtii wuxuu noqday mashruuc lala yaabay, khaasatan markii aanu tagnay Xamar oo aanu madaxda dowladda federaalka uga warbixinnay. Waxay ku noqotay wax mucjiso ah, 225 kilomitir in la dhaho waddo laamiya laga dhisaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, hindisahaas alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qayb badan oo ka mida waa lagu guulaystay. Maantay waddada Ceeldaahir Ceerigaaba waxaa ku samaysmay qalab mug leh oo reer Puntland ay leeyihiin oo looga faa'iidaysan karo waxyaabo fara badan, hadday tahay macidaadka, hadday tahay maxaan ku leeyahay asphalt plantiga, hadday tahay crusherkaas hadda laga sheekeeyey intii aynu kala maqlayn 7000 oo tan sameeyey, hadday tahay maxaan ku leeyahay laboratoryga, hadday tahay qalabka surveyga, waxaasoo dhan ayay waxaa haysa mashruucaas ku samaysmay. Sidaas daraaddeed wuxuu inoo ka baahan yahay mashruucaas inaan dhammaystirno. Ujeeddada marka maanta a idinku nimid waxay ahayd in xogna aan idin siino. Awal Ceeldaahir Ceerigaaba ha lagu dhisaa la yidhi, hadda waa innagaa Boosaasa uga faa'iidaysanay, waa inaga hadda waddada Meermeerka uga faa'iidaysanay, meelo kalena waa looga faa'iidaysan doonaa. Markuu tan dhammeeyana insha Allah waddooyin kale inoo ku dhismaya. Intaa waxaa ka sii muhiimsan, wuxuu ina baray oo aan ogaanay inaan dhisan karno waddooyinka. Maalan hadda gobolladan Puntland haddii laga samayn lahaa inta hadda qalabkaas oo kale oo saddex nooca oo meelo taargada la dhigo, waxaa fududaan lahayd xoogaa yarna loogu talagalo in waddooyinka dhan ay dhismaan. Marka wuxuu ina barayaa inaynu wax dhisan karno. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, sidaas la sheegay, 15-ka bisha waxaa loo ballansan yahay xukuumad iyo shacabba, golaha shacabka, golaha wasiirada, madaxweynaha, maxaan ku leeyahay shacabka, waxaa loo ballansan yahay in loo weel qaado gudo iyo dibadba Ceeldaahir Ceerigaabo in loo qaaraamo oo mashruucaas uu ina ka fulo. Sida hadda loo bixiyey oo dhallinyaradu ay abaabushay, qof iyo fuusta ay u bixisay, waa mashruuc intii aad iyo aad u fiican. Qof iyo fuustadu waa iska shicaar, laakiin qof baa 10 fuusta bixinaya, mid baa 100 bixinaya, mid baa hal bixinaya. Golaha shacabka marka waxaan ka rabnaa, Sheekh Maxamuud xoogaa waa nagu yareeyey, wuxuu yidhi 60 bilood bay joogayaan, hal bil noogu deequ yidhi. Marka golaha shacabkaana waxaan leeyahay hal bil ha noogu deeqina 3 bilood noogu deeqa, oo haddaad rabtaan saddexda bilood ha israacinina habeenka u horreeyana hal bilood hal bil ku deeqa, markaan 4 bilood ama 3 bilood idinka maqnaana bil kale ku deeqa, 3 bilood 4 bilood kale markaan idinka maqnaana bil kale ku deeqa. Taasi waxay keenaysaa runtii in aynu xataa innaga iyo mashruucu aad isugu xiranno oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waddooyinkana Soomaalida waxay u yaqaanaan khayr masaajidda iyo Qur-aanka in la dhiso keliya. Anigu waxaan leeyahay haddeer masaajid in la dhiso in waddooyinka la dhisaa ka fadli badan hadda xaaliyan, leanna masaajid fara badanaa haysanaa, meeshaas waa la buuxiyey. Waddaduna waa xaqullaah, waa xaqullaah, waa sadaqa jaariya. Sidaa daraaddeed inaynu u weel qaadno intaa keliya baarlamaanka kama rabno. Baarlamaanka waxaan ka rabnaa sida hadda sheekhu u yidhi, wuxuu yidhi qoondada reer Sanaag oo aan sideedii u fulin. Waa run. Qoondada reer Sanaag maxaan u daba joognaa? Qoondada reer Sanaag markay fusho waxaan rabnaa qoondada dadyowga kale ama beelaha kale oo Puntlandaga qoondooyinkoodiina in la dabagalo ay fusho. Marka xildhibaan walba shacabkuu matalaa, xildhibaanku shacabku uu matalo laftigeeda inuu soo xargeeyo, ka soo shafeeco, maaragta maxaan ku leeyahay wax ka keeno ayaan ka doonaynaa. Aad iyo aad baad runtii aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala aynu u diyaar garowno 15-ka bisha haddii Ilaahay subxana wa tacaala ina ku simo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.